Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa meel walba joogtaan bayna fiican tihiin. Waxaynu halka kugula wadaagi doonaa 20 talo ood ku horumari karto naftaada sanadkan nagu soo aadan ee 2025. Haddaad horey noola joogtay, mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahayna, soo dhowo. Mahadsanid. Aynu horey ugu soconno talooyinka nolosha aynu doonayno inaan sanadkan wax kaga bedelno. Ta koowaad waa inaad samayso is aqoonsi nafeed. Qaado waqti aad naftaada ku fahanto waxaad jeceshahay, waxa ku dhiirigeliya iyo waxa ku niyad jebiyaba. Inaad qorto liis dabeecadahaaga wanaagsan iyo meelaha aad rabto inaad sanadkan wax ka beddesho. Talada labaad waxayna leedahay inaynu samaysanno himilooyin cadcad. Samee yoolal fog oo kuu gaar ah. Tusaale ahaan, sanadkan 2025 waxaan rabaa inaan akhriyo 12 buug ama aan barto xirfado gaara sida graphic design iyo kuwo kale. Talada saddexaad waxay ku odhanaysaa ku dadaal kalsoonida naftaada. Ka shaqee inaad ka gudubto cabsida iyo shakiga naftaada. Isxasuusi waxyaabaha wanaagsan ee aad ku guulaysatay. Talada afraad waxay noo sheegaysaa inaynu samayno waxbarasho joogto ah. Waxbarashada joogtada ahi waxay ka qayb qaadanaysaa inaad noqoto mid ka warqaba xaaladaha nolosha. Talada shanaad waxayna leedahay wanaaji la dhaqanka dadka. Tusaale, ku tababar inaad hadalka si dulqaad leh u dhegaysato ka hor inta aanad jawaabin. Talada lixaad waa mid aad u muhiima. Waxay noo sheegaysaa in la saaxiibno dadka wanaagsan. Waxayna leedahay xulo dad dhiirigelin ku ah oo leh shakhsiyad wanaagsan. Xidhiidhada dadka wanaagsanna la yeeshaa waxay wanaajiyaan ama fududeeyaan inaad gaadhi karto hadafkaaga nololeed. Taladeenna toddobaad waxay noo sheegaysaa inaynu baranno dulqaadka iyo samirka. Marka aad horey u arki weydo natiijada dadaalka aad bixisay, noqo mid ku samra oo aan niyad jebin. Talada sideedaad waxayna leedahay ka fogow dabeecadaha xun. Ka fogow waxyaabaha nolosha ka dhigi kara mid loo arko inuu leeyahay shakhsiyad aan wanaagsanayn, sida xanaaqa badan, masayrka ama caajiska. Beddelkeeda ka dhig dabeecad wanaagsan, xasilooni iyo firfircooni. Taladiina sagaalaad waxayna leedahay naftaada diyaari. Samee qorshe maalinle ah ama jadwal habaynta noloshaada ah. Waxay kuu fududaynaysaa inaad gaadhi karto yoolkaaga. Taladiina 10aad waxayna leedahay cafi naftaada markaad khalad gasho. Inaad cafiso naftaada waxay kaa dulqaadaysaa culayska maskaxeed. Haddii aad samayso qalad, ka bar cashar, horeyna uga soco. Talada 11aad, iska ilaali isbarbardhigga dadka kale. Diiradda saar safarkaaga shakhsiyadeed halkii aad ka eegi lahayd dad kale. Xusuusnow in qof kasta uu leeyahay wakhti iyo waddo gaara. Taladiina 12aad waxay noo sheegaysaa inaynu abaal marino nafteenna. Marka aad gaadho meel muhiim ah, naftaada abaalmari, tusaale ahaan inaad dalxiis tagto. Taladiina 13aad waxay noo sheegaysaa inaynu maamulno wakhtigeenna. Yaree wakhtiga aad ku bixinayso waxa aan faa'iidada lahayn, sida baraha bulshada. Taa beddelkeeda waa inaynu diiradda saarno waxyaabaha muhiimka ah. Talada 14aad waxay noo sheegaysaa inaynu wanaajinno xidhiidhka aynu la leenahay dadka kale, tusaale xidhiidhka qoyska iyo ka asxaabta kaleba. Taladeena 15aad waxay noo sheegaysaa inaynu ka shaqayno caafimaadkeena maskaxeed, inaynu samayno nasasho maalinle ah kuna nasanno waxyaabaha khayrka leh. Taladeena 16aad waxayna leedahay ahaw mid maskax furan. Baro inaad aqbasho fikradaha iyo dhaqamada kala duwan. Maskax furnaantu waxay kaa dhigaysaa qof leh shakhsiyad la jaan qaadi karta bulshada kale. Taladeena 17aad waxayna leedahay baro xirfad cusub. Taladeena 18aad waxayna leedahay samee dabeecado wanaagsan, qof walbana aad ula dhaqanto si wanaagsan, iyo inaad yarayso muranka dadka kale. Taasi waxay hoos u dhigi kartaa shakhsiyadaada. Taladiina 19aad waxayna leedahay ku dadaal dhisidda akhlaaqdaada. Mar walba ilaali runta, daacadnimada iyo u adeegidda dadka kale. Akhlaaq wanaagsan waxay kuu keeni kartaa xidhiidho wanaagsan. Taladeena 20aad oo ah tan u dambaysa uguna muhiimsan ayaa ah naftaada jeclaysii horumar joogto ah. Si joogto ah u eeg meesha aad ka timi iyo halka aad u socoto. Naftaada ku dhiirigeli inay noqoto mid ka wanaagsan sidii hore. Haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, mahadsanid daawadeed.